Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Wareegtadan madaxweynaha ayaa waxay u dhignayd: Markaan arkay, buu yidhi madaxweynuhu, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad farqadiisa shanaad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta kuna taariikhaysneed 12-kii bishii afraad 2022-ka, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee isna ku taariikhaysnaa 12-kii bishii afraad 2022-ka, markaan la tashtay hay'adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis u fidiyo munaasabadda Ciidalfidriga awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 360 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raad ciqaabeedka ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista ayaa lagu soo afmeeray wareegtadan madaxweynaha Somaliland uu ku cafiyey 360-ka maxbuus. Waxaana ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022, Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.